Si Soomaaliya ay ula falgasho guud ahaan dunida inteeda kale, no, si Soomaaliya ay ula falgasho hay-adaha dhaqaalaha adduunka, dib u habeynta qaabka maaliyadeed ee qaranka Soomaaliyeed ee lagu sameeyey ayaa horseeday in dib u habeyn in laga cafiyo Soomaaliya deyntii lagu lahaa. Waxaana bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay aragtidooda ka dhiibteen deen cafinta Soomaaliya, taas oo markaa ay tilmaameen in ay guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooduba. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo aragtidooda ka dhiibanaya siday u arkaan deen cafinta Soomaaliya.
Waxaan u arkaa deynta Soomaaliya laga cafiyey in ummaddii Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay u tahay jaanis, ay u tahay inay wanaag u tahay, inay midka dhalanayo iyo midka hadda dhashay iyo midka nool iyo mid kasta ay u tahay, ay liibaan u tahay. Sababta waxaa weeyo qof dayn dal dayn lagu yeeshay oo maxaan ku dhahaayey asaga dhan dayn la noqday oon wax adduunka xiriir la lahayn iyo inaad adduunka xiriir la yeelatood godkii ka soo baxdo. Marka waxaan u arkaa deynta la cafiyey Soomaaliya oo god ku jirtay muddo fara badan god ku jirtay in ay ka soo baxday ayaan u arkaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa dhammaantood waan ka qayb qaadan haddaan reer Jubbaland nahay deyn cafinta waan ka qayb qaadannay. Haddana waxaan rajaynaynaa in si wada jira loo wada shaqeeyo. Guushaas Soomaali oo dhan bay u soo hoyatay, qolo gaara ooma soo hoyanin. Insha Allahu tacaala guushaas ha lagu fara adeego.
Aadaa u mahadsanta, waana salaamaya bahda TV-ga qaranka. Barnaamijka runtii anigoo ku hadlaya afka golaha dhalinyarada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha dhalinyarada la taliyayaasha Qaramada Midoobey Soomaaliya, runtii waxaan farxad iyo hambalyo iyo reereena runtii warkii xalay ka soo baxay IMF-ta iyo World Bank, baalkii Bangiga Adduunka intaba iyo Bangiga Afrikaba ah, in ay bilaabatay deyn cafintii Soomaaliya oo deemihii arrearskii lagu lahay Soomaaliya laga cafiyey, processkii u dambeeyna uu sii bilaabanayo oo deyntii loo cafiyan. Runtii waa barnaamij aad u fiican runtii, waana soo dhaweynayna, waana guul ka mid ah guulaha la gaaray oo runtii ay ku tallaabsatay Soomaalida intii nidaamka dowladnimada ay dib soo noolaatay kadib burburkii dowladdii Soomaaliyeed 1990-kii. Hadaan dhalinyarada runtii aad aan usoo dhaweynayna, waana runtii arrin nagu farxa, waa arrin runtii qof walba oo Soomaali ah oo mustaqbal dalkan kale rajo gelinaysa oo rajadii iyo diiladii iyo dowladnimadii runtii in ay wadada cagta ay saartay ay kii kale tahay. Waxaan rajaynaya insha Allah oo mahad celinayna cid walba oo ka qayb qaadatay, hadday tahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, hadday tahay dowladda federaalka, wasiirada, shacabka Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga, qof walba oo ka qayb qaatay in qof shacabka Soomaaliyeed deynta lagu laga cafiyo sife ay fursad ugu furta in maalgashi cusub dalkeena uu ka dhaca oo runtii isku filnaansho aan gaarin, dhaqaaleyna kor u kaca. Waan kaga mahad celinaa, waana soo dhaweynana. Waxaan leenahay guuleysta, hore u socda. Waxaan rajaynaya insha Allah waddankeena sharaftii iyo karaamadii cizigii uu dunida ku lahaa inuu mar labaad dib soo noqon doono.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.